الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، صلى الله وسلم على نبينا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. Waxaan kusoo dhex jirnay tafsiirkii ku saabsanaa siraat aladiina ancamta calayhim. Intaas sheekhu ka hadlay ayaan kusoo dhex jirnay. Ayib, masaa'il badan iyo aayad tafsiirkood iyo xowlo waxaa la soo marnay. Waxaana ugu dambeysay inuu weli sii wado inuu caddeeyo siraat aladiina ancamta calayhim, in ladiidadaas in la furfuro oo ishkaalkii mugdiga laga saaro, si markii siraadka lagu sifeeyo bayaanu xaqiiqatihi, maahiyadiisa iyo dhabtiisa wixii lagu sifeeyo. Tiibuu sii wadaa, wuxuuna yidhi yuwadixu wahada, warkaan isagoo hadda aan soo sheegnay oo ku saabsanaa tafsiiru qowlihi tacaala: waman yutic illaha warasuulahu faulaa'ika maca aladiina ancama allahu calayhim min annabiyiina wasidiiqiina washuhadaai wasaalixiin waxasuna ulaa'ika rafiiqa, dalika alfadlu min allahi wakafaa billahi caliima. Tafsiirkaasi hawli laga dhiraandhiriyey. Wahaada yuwadixu, wuxuu kuu caddaynaya, laka adiga, haada siraata, jidkaanu kuu caddaynaya. Aayaddaas iyo tafsiirkeedii dadka laga soo hadlay wuxuu kuu caddaynayaa haada siraata buu kuu caddaynaya, bixaysu meel oo inahu siraadkaas laa yaqacu ma dhacahayo oo laa yaxsul ma xasilahayo fiihi dhexdiisa ishtibaahun, ismoodsiin weeye, abadan weligeed ma dhacayo. Mar haddii lagu yidhi siraata aladiina ancamta calayhim oo yayihiin min annabiyiina wasidiiqiina washuhadaa wasaalixiin, ishtibaah weligii ma dhacayo. Qaala Allahu tacaala, alla wuxuu yidhi: siraata aladiina ancamta calayhim, kuwii aad u nicmaysay oo u galladaysay korka jidkoodii. Waman hum yayihiin marka way, waman hum yayihiin alla soo sheegay. Hum aladiina kuwii weeye. Jawaabta hadda haddii la iska sii wado, hum aladiina kuwii weeye ataacu llaha, alla ateecay. Maxay ku ateeceen? Bificli lwaajibaati wa tarki lmanaahi wataxriim oo muxaramaat wey. Hum aladiina ataacu llaha, alla kuwa ateeca weeye, jala wacala, wastajaabuu ajiibay oo tala yeelo u dheg raariciyey, lahu lilaahi caza wajalla wey, walirasuulihi, rususha allana tala yeelay. Rususha allana waa tala yeeleen oo u hogaansameen, waa raaceen, waa rumeeyeen. Min atbaaci rusuli, rususha dadkii raacaya, dadkii rususha raacay oo garab istaagay oo u hiliyey awey. Wa muqadimu ulaaika, kuwaas midka ugu horeeya, kuwa ugu horeeya, ama wa muqadamu ulaaika, kuwaas midka loogu hormariyey, labada waa la oran karaa, ismu faacil, ismu mafcuul, labada waa ka suurtogeli kartaa. Marka wa muqadimu ulaa'ika, kuwaas midka loogu hormariyey, wa a'immatihim iyo a'immadoodu, wa a'immatihim kuwa a'immadu ay ku dayanahayaan, rusulullaahi, ilahay rususha wey. Dadkaas la yidhi ancamta calayhim la yidhi, dadka a'immadooda iyo kuwa ugu horeeya iyo kuway ku dayanahayaan rusulullaahi, alla rusushiisa wey. Aladiina ancama allahu calayhim kow waxaa ka ah rusulullahi caza wajalla baa ka ah, wa ambiyaauhu, ee ambiyaa ullah, ilaahay ambiyadiisi dadka uu soo diray oo u waxyooday ayaa ku jira wey. Ayib, calayhim asalaatu wasalaam. Marka siraat aladiina ancamta calayhim, ancamta calayhim, a'immadooda iyo dadka kowa muqadamka ugu horeeya oo imaamka waa rusushii ambiyada wey. Marka warkeedu waa iska cadyahay wey. Qaala Allahu jala wacala, alla wuxuu yidhi: ihdina asiraata almustaqiim siraata aladiina ancamta calayhim gayri almaqduubi calayhim. Haadaa buu ku yidhi aayaddan iyada ah oo siraata aladiina ancamta calayhim ah, fiihi waxaa ku sugan isnaadun in loo tiiriyo oo loo aaneeyo oo loo nisbeeyo alincaama, barwaaqaynta, ila Allahi, alle subxana wa taala loo tiiriyo. Ancamta calayhim waayo cidda nicmaysa wey. Nicmadan iyo galladan iyo barwaaqadan yaa iskale? Ma dadkaa iskale mise Allah iskale? Ma ambiyadii rususha iyo dadka jidkaa qaaday baa iskale? Aladiina miyaa iskale mise Allah iskale? Alle subxana wa tacala iskale. Nicmada iyo gallada iyo barwaaqada Allah iskale wey. Annagana waxay nagu tahay minno iyo fadli iyo dheeraad Ilahay nasiibay nagu tahay. Haada aayaddan ayadaa fiihi dhexdiisa waxaa ku sugan qowlka Ilahi siraata aladiina ancamta liya, ancamtada hadda waxa laga hadlay ancamta. Haadaa waxaa ku sugan fiihi dhexdiisa isnaadun in la tiiriyo oo loo celiyo alincaamu, nimcada iyo galada loo celiyo, ila Allahi, alle loo celiyo. Wa haada markii saa la yidhaahdana fiihi dhexdiisa waxaa ku sugan tanbiihun, baraarujin, waa lagu baraarujinayo, war soo jeesaa lagu leeyahy. Fa inahum awliyada iyo ambiyada iyo rususha iyo dadka saalixiinta iyo ahlu khayrka waddadaa qaaday oo loo nicmeeyey, salaku way qaadeen haada siraata, waddadaanay qaadeen, alladii siraadkaasoo nasabahu llahu, alla uu u nisbeeyey oo u aaneeyey, jala wacala, ilayhim, ayagu u nisbeeyey, ayagu u nisbeeyey, u tiriyo. Wuxuu yidhi siraada aladiina, kuwii jidkoodii ayagaa loo nisbeeyey oo loo tiiriyey, alla u nisbeeyey oo u tiiriyey. Fa innahum ayagu salakuu hada siraata, way qaadeen oo waa mareen.
Alladii siraadkaasoo nasabahu Allahu jala wacala, alla u nisbeeyey oo u tiiriyey, ilayhim ayagu u nisbeeyey, dadkii qaaday buu u nisbeeyey, biqowlihimuna ugu nisbeeyey, siraata aladiina ancamta calayhim hayri almaqduubi calayhim, saasaa loogu nisbeeyey, ayaga loo tiriyo siraata aladiina kuwa jidkoodii baa laleeyahay. Wa maca iyadoo la qabo oo la og yahay annahu alle adaafa inuu u idaafeeyo u tiiriyey asiraada jidka inuu u tiiriyey oo u celiyey ilayhim ayaga inuu u celiyo o u tiiriyey fii hada almawdic booskan markii la joogo, booskee? Aladiina ancamta calayhim, booskaa markii la joogo. Laakinahu alle nabaha waa baraarujiyey, ama laakinahu amar yeeshaaniye nabahahu alle wuu baraarujiyey calaa ana suluukahum qaadistooda ay qaadeen lihaada siraati waddadan ay qaadeen inamaa in kale maana huwa waxaa weeye qaadistu min jihati dhinaca incaami illaahi calayhim alla u nicmeeyey bay ka ahaatay weye, laa min jihati anfusihim ayaga naftooda kamaysan ahaanin wey. Jidkaa qaadistiisa iyo galladaynta iyo barwaaqayntu kamaysan ahaanin dadka jidka qaaday, shuqulna kuma ayle. Jid nicmada iyo galladda waxaa iskale Alle subxaanahu wa tacaala, isagaa waafajiyey dalaalatu hidaayat tawfiiq, Ilaahay baa ku hagay, ku hanuuniyey, kuna sugay wey, una furay. Wax gallada oo xagga naftooda ka yimidna ma jiro wey. Laakinahu alle nabaha waa baraarujiyey calaa ana suluukahum qaadistooda lihada siraati jidkan ay qaadeen inamaa in kale maana huwa waxaa weeye suluugaas iyo qaadistaasu min jihati dhinaca incaami illaahi calayhim alla inuu nicmeeyo u galladeeyey oo waafajiyey ayuu ka ahaaday wey, laa min jihati anfusihim naftooda wax ka ahaaday ma jiro. Wax adigu aad isu awoodo, waddo aad isqaadsiin karto siraatulmustaqiim, caqligaaga iyo tabartaada iyo xeeladaada iyo xooggaaga iyo maalkaaga midna kuma heli kartid. Ilahay baa kuu galladay oo kuu barwaaqeeyey. Faqaala alla wuxuu yidhi siraata aladiina ancamta calayhim, kuwii aad u nicmaysay oo u galladaysay. Wa haada aayaddan iyo kalaamka asaga Ilaahay fiihi dhexdiisa waxaa ku sugan ibcaadun in laga fogeeyo oo laga dheereeyo lilqalbi qalbiga qofka mu'minkaa, quluubta cibaadka, qalbiga qofka mu'minka muslimka in laga dheereeyo laga fogeeyo can ilguruuri inuu ku kadsoomo oo wax moodo binafsi nafta inuu wax moodo, inuu naftiisa wax moodo oo yidhaa waa toosanahaye, waxaan ka mid ahay min ahli hidaayat illahi caza wajalla baan ka mid ahay, safka horaan ku tukadaaye, maalinta jallaad qur'aan akhristaaye, waa sadaqaystaaye, waa soomaaye, waa xajiyo, xagga fulaan baan saas saanahay, inuu naftiisaba wax moodo oo isbuunbuuniyo, hawsha ayada ayaa laga fogaynaya. Nicmadan iyo gallada ancamta alla kuu galladeeyey, inaad salaada masaajid ku tukato, inaad hanuunto, inaad qur'aan akhrisato, inaad kitaab dhegaysato, inaad wax barato, hidaayatun wa nicmatun wa fadl min Allah caza wajal. Saacad walbana kaaga baahan alxamdu lilahi rabbi alcaalamiin inaad tiraahdo, allahuma laka shukr inaad tiraahdo, si alla kuugu sugo kuuguna kordhiyo. Wax gallada adigu aad ku leeyahay ma jir, naftaaduna meesha waxba ma yaallaan. Wa haada aayadda qur-aanka fiihi dhexdiisa waxaa ku sugan ibcaadun in la fogeeyo oo la dheereeyo lilqalbi qalbiga mu'minka iyo qofka muslimkaa can ilguruuri inay kadsoonto oo isla weynaato wax ismooda binafsi nafta inay quruur iyo kada ay ku dhacdo, wa can ihiqati kalsooni biha nafta lagu kalsoonaado, inaad naftaada ku kalsoonaato, warni waa hanuunsantao shanta waqti waa tukataayo, waa ramadaankaa soomaysaayo, khamiis iyo jamca maxaa leeyahay isniin baad soontaayo, saa weeyo, nin fiican baa tahay, taalib cilmi baa tahay, kada kada waxaa sadaqaysa. Maya, wa can ihiqati biha naftaada ha ku kalsoonaan, naftaada innaba ha la ekaatee wax kalsooniya ha siin, wa iska ilaaliyo. Iyo wa can ictiqaadi inuu ictiqaado aamino annahu asagu wasala inuu gaaray ila alistiqaamati toosnaan inuu gaaray, toosnaanba intuu gaaray hadda kabacdiba oo waddadii iyo siraadkiiba qabsaday, hadda kabacdina inuusan ka leexanayn midig iyo bidix, weligiisna waddadaaba ku taagan yahay, heer sar waa isla gaarayaaba. Sheekhu wuxuu leeyahay anugu waddadii waan haystaa, jidka hayweygaan haystaa, hadda waana ku suganahay, midig iyo bidix uga leexan maayo. Aniga waxyaalahaas iyo nafta iyo waxaas iyana waxbaa shaydaan iyo fitan iyo hadday yimaadaan maxay iga qaadanaya, anigu waxaan ahay ahlu istiqaamaan ahay. Saaba inuu yidhahdo waa ictiqaad, inuu ictiqaado oo naftiisa qalbigiisa geliya annahu asagu cabdiga mu'minka muslimka wasala inuu gaaray ila istiqaamati inuu toosnaado, aw habata inuu ku sugnaado calayha cala alistiqaama, istiqaamo iyo toosnaan. Istiqaamo hadda laga hadlayna dee waa inaad ku toosnaato calaa siraati almustaqiim, jidkii toosnaa inaad ku toosnaato oo ku taagnaato. Oo jidkii toosnaana muxuu ahaa? Qur'aankiibuu ahaa, islaamkiibuu ahaa, sunnadiibuu ahaa, nebiga calayhi sala slam oo la raaco oo loo hiiliyay ahayd, oo sunnadiisa diintiisa lagu camal falo. Marka inuu meesha ku toosan yahay oo ku sugan yahay oosan dhinac uga leexanay waa inuusan ictiqaadin naftiisana uu ka saaro. Ayib, aw ama ma ahane sayuiibu afan sayahbutu sayuiibu inuu ku abaalmarin doono, sayahbutu inuu ku sugnaan doono calayha Sayahbutu inuu ku sugnaan doono calayha cala alistiqaama, inuu ku sugnaan doono min ariiqi juhdihi, isaga dadaalkiisa iyo daaqadiisa iyo tabartiisa wey. Sayahbutu inuu ku sugnaan doono calayha cala alistiqaama, oo jidkii lagu toosnaado, siraat almustaqiim lagu toosnaado, inuu ku toosnaan doono, ku taagnaan doono min ariiqi juhdihi, tabartiisa iyo daaqadiisa weeye, iyo waijtihaadihi, iyo dadaalkiisa asagoo bixinayo. Inuuba iska dhaadhiciyo mustaqbalka waxaad ku dhiman doontaa oo ku taagnaan doontaa siraat almustaqiim min juhdika waijtihaadika, dadaalkaaga iyo daaqadaada iyo tabartaada iyo xaniyahaaga, ragnimadaada. Hawshaa inu iska dhaadhiciyo hawl khatara wey. Marka hawshaa iyada, hawshaa nafta waa inaad ka fogeyso wey. Waa inaad darafka saacad kasta iyo daqiiqo kasta Alle subxaana wa tacaala galladiisa iyo fadligiisa iyo nicmadiisa tataqallab yamiinan wa yusra, inaad ku gedgadoomayso saacad walba, inaad saa u fahanta wey. Laakiin haddaad mood wax ismoodo, hawsha faray ka baxaysaa. Bal iskaba dhaafe, inahu asaga, inahu amar yeeshaan dhe, bal iskaba dhaaf inuu ku sugnaado iyo inuu wax ismoodee, inahu amar yeeshaan laa ghinan, wax qaninimo iyo kaaftoona uma sugnaanin lilcabdi, addoonka mu'minkaa, canillaahi, alla uu ka kaaftoomo, darfata cayni, ilbiriqsi wey. Intay ishaadu biriq ka tiraado, xiribta aad soo rogto, Alle subxaana wa tacaala kama maarantid wey. Iska badaa inaad dariiq ku toosnaatay, inaad istiqaamo ku sugnaatay, inaad ku dhimata iyo inaad mustaqbalka sidaa ku biyashuban, waxaaba iska badaaye darfata cayn Ilaahay subxaana wa taala, Rabbi subxaana kama maarantid wey. Ayib, fasaaliku, qofka qaaday, lihaada siraati, jidkan qofka qaaday, siraadka siraat mustaqiim qofka qaaday, maa salakahu, kumuusan qaadin kumana marin jidka asaga, ilaa biincaami illaahi calayhi, alla oo u galladeeyey oo u nimceeyey oo waafajiyey mooye, jidkaa wax kale oo ku qaaday ama ku maray ama ku haleelay ma jirto. Caqligiisa iyo aqoontiisa iyo cilmigiisa iyo dhergernimadiisa midna kuma haleelin wey. Ayib, fasaaliku, midka qaaday, lihaada siraati oo muuminiinta, maa salakahu, kumuusan qaadin jidka asaga, ilaa biancaami illaahi calayhi, alle inuu nicmeeyey maahane. Fa huwa alle jalla wacala, jalla weynaayo wacalaa sareeya, alladii kii weeye hadaa ku hanuuniyey addoonka iyo cabdiga ilayhi ila siraat, asaga alle ku hagay. Alla asagaa kugu hagay oo isha kuu saaray oo lugta kuu saaray oo kugu toosiyey weeye. Ihdina siraat almustaqiim, saasaa Alla subxana aayadda Qur-aanka macnaha ihdina siraat almustaqiim markaa tiri, Alla waa kugu hanuuniyey oo waa ku siiyey. Wa huwa aladii kii weeye Alle dalla tusay cabdiga calayhi cala siraat tusay wey. Jidkan yaa ku tusay? Hidaayat dalaala walirshaad walbayaan washarxi yaa kuu sameeyey? Alla ayaa kuu sharxay oo ku tusay oo rusul kuu soo diray oo ambiye kuu soo diray oo culummo ku qoofalay oo ka daba keenay oo ka daba keenay, kabacdina hawshaa kuu caddaatay. Marka wahuwa aladii kii weeye Alle dalla tusay weeye, cabdiga tusay, calayhi cala siraat tusay wey. Wa huwa aladii kii weeye Alle ancama u nicmeeyey, ancama ugu nicmeeyey bihi, siraadka ugu nicmeeyey qofka muslimkaa, suluukan, qaaditaan ugu nicmeeyey. Marka qofka waxaa wey Allah kuugu nicmeeyey jidkaa inaad marto, Allah kugu galladaystay, kuugu nicmeeyey, ku waafajiyey, kuu caddeeyey. Tabar iyo awoodna adigu ma lihid. Marka tabarta iyo awooddii waxaasoo dhan xagga iska dhig, Allana maxaa leeyahay ma hadda u celiyo. Yacni waxaa laga wadaa wafaqa Alla asagaa waafajiyey cabdiga ilayhi ila siraat, asagaa waafajiyey jidka asagaa. Meeqa balaayiin ummad ah oo baa maxaa la yidhaha ka lunsan oo meelay aadaan garan lahway. Adiguna waxaa weeye qof muslimaa tahay, waad hagaagsantahay, shanta waqti baad tukanaysa, alxamdulilah dhowo. Ayib, marka yani wafaqa ilayhi, ilahay Alla isagaa waafajiyey hidaayat tawfiiq, Alla isagaa siiyo oo maxaa la yidhaha hawshii ku hanuuniye wey. Famabda'u lamri, amarku meeshuu ka bilaabanahayo, famabda'u lamri, arrimuhu meeshay ka bilaabanahayaan oo ah hidaayo in lagu waafajiyo oo jidka cagta aad la hesho ood fahanto oo laguu furo, min Allahi, Allah ayay ka ahaatay. Arrinta in hidaayat tawfiiq wadalaala waxaasoo dhan Alle xaggiisay ka yimaadeen oo ka bilowdeen. Wa muntahaahu, arrinku meeshuu ku dhammaanahayo, muntaha alamri, amarku meeshuu ku dhammaanahayo oo janno ah, ilallaahi, Allah ayay ahaatay. Waxaasoo dhan in lagu soo hanuuniyey ilaa janno lagu geeyey min albidaaya ilaa nihaaya, waxa way arrinta Ilaahay baa iskale, una celi wey. Nicmada iyo galladana Alla u celi wey. Ayib, warkana jooji. Wallahu Alle jalla weynay wacalaa sarreeye, bacda daalika, intaa ka bacdi markii lagu waafajiyey oo lagugu hanuuniyey oo lagu tusay intaasoo dhan ayada xaaladu tahay, yusiibu wuu ku abaalmarinayaa asaa'iliina, kuwa weydiisanaya, wax weydiisanaya oo maxay leeyihiin? Ihdina siraata almustaqiim. Kuwa leh wuxuu Alla ku abaalmarinayaa cala siraati, jidkiibuu ku abaalmarinaya. Markay wax weydiistaan oo ay dhahaan ihdina siraata almustaqiim, Ilaahu jidka noo tus oo noo caddee Oo nagu sug oo noo waadixi oo albaabada khayraadka noo fur, Alla waa ku abaalmarinaya, waa siinaya. Isagoo ku hanuuniyey, waafajiyey, u sharxay, haddana maca daalika waa lagu abaalmarinaya. Wa bacda dalika, markii arrinkii loo sharxay oo la hidaaya tawfiiq la siiyey, yusiibu, Alla wuu abaalmarinaya, asaa'iliina, kuwa wax weydiisanaya oo ihdina siraat almustaqiim wax ku weydiisanaya, waa duce, cala siraadi, jidkii inuu siiyo oo ku sugo oo waafajiyo oo u sii sharxo oo u sii caddeeyo ayuu Alla ku abaalmarinaya. Wahaada warka markaad saa u fahanto oo inta laguu sharxay oo lagu waafajiyey haddana lagugu abaalmariyey, acdamu ma shay midka ugu weyn baa ku jira oo min araxma alla inuu kuu naxariistay, su'aashaadii la aqbalay, Ilahay agta sharaf aad ku leedahay, wixii aad weydiisato hidaayahana lagu siiyey. Ayb, iyo walkarami, deeqsinimo, Alla inuu deeqsi yahay, kariim yahay, kugu tafadulayo, ku siinahayo. Walminnati, gallad wey, Alla inuu kugu galladaysanaayo oo nicmiya barwaaqo kugu shubaayo, kuu nicmaynahayo. Walixsaani, Alla inuu kuu samafalahayo oo kuu faragodahayo. Iyo walfadli, dheeraad wey, Alla dheeraad iska kaa dheeraad siinahayo, adigoo maskiin oo daciifa oo khaladaadkaagu iska badan yahay haddana lagu nicmaynahayo. Ayb, yurshidu wuxuu kugu hanuuninayaa Alle, yurshidu, Alle wuu hanuuninaya, ilayhi, cabdigii wuu hanuuninayaa. Macnaha yurshid Allahu, Alla waa hanuuninaya, ilayhi, cabdigii, ilayhi, ila siraat buu ku hanuuninayaa. Jidkii baa lagugu hanuuninaya, waa lagugu tusaya, dalaalatu maxaa leeyahay, bayaan wey. Ayib, wayuwafiqu, Alla wuu waafajinaya cabdigii, ilayhi, siraadku waafajinaya, waa hidaayatu tawfiiq. Ayib, wayahdii, Alla waa ku hanuuninaya, ilayhi, jidkii wuu ku hanuuninaya wey, Alla waa ku hanuuninaya, waa loo naashnaashahaya, waa loo sii faahfaahinaya, waxyaaluhuusan aqoon baa maalin walba loo furhaya, axkaamta shareecada, asraarta shareecada, xikamka shareecada, maalin walba loo sii dabcinaya, la sii hanuuninaya. Uma bacda dalika, intaasoo dhan iyaday jirto, yusiibu alcabda, addoonka waa la abaalmarinaya, janno iyo khayr iyo xurulceen iyo barwaaqa lagu abaalmarinaya. Wa huwa Alle almuncimu, waa midka nicmaynahaya oo gallada bixinahaya wey, almutafadilu, ee fadliga iyo dheeraadka siinahaya oo bixinayo, kuu barwaaqaynayo. Waa haada warkan markaad saa u fahanto, laa shaka, shaki iyo ismoodsiis kuma jiro, yajcalu, inuu yeelayo warka noocaasoo Alle inuu ku hanuuniyey hidaayat dalaala wa hidaayat tawfiiq wa hidaaya ila aljanna, Alle ku hanuuniyey, ducadaadii la aqbalay, diintii laguu sharxay, lagugu galladaystay. Yajcalu lqalba, wuxuu yeelaya qalbiga mu'minka, wuxuu yeelaya fii maxabatin, kalgacayl weeye, bacda almaxaba, kalgacayl kale ka bacdi. Jacaylba jacayl baad uga guuraysaa. Maalin walba Alle kalgacaylka aad u qabto, maxabada aad u qabto, waxaa weeye iyo Alle inaad la kulanto aad jeclaanayso way sii kordhaysaa. Maalin walba gallada Ilaahay subxaana wa tacaala kuu gelahayo, nicmadu Ilaahay kuu gelahayo, maalin walba maxabaad maxaba uga sii guuraysaa. Adigoon tabar lahayn baa lagu galadeeyey, islaam baa lagu siiyey, iimaan baa lagu siiyey, waa lagu nicmeeyey, waa barwaaqaysan tahay, waad fiican tahay, dadkaagaas dhexda kaga jirtaa, wax mushkilaa ma qabtid. Haddaad xanuunsato xanuunka waa lagula qabaa. Waxaa wey haddaad ku sabirta ajar baabaad ka helaysaaba, dunuubtii baa lagaaga dhaafahayaaba, intaasaaba isku qofalan. Maalinba marka maxabad maxaba uga sii guuraysaa, maalinba maxabad maxabad uga sii guuraysaa. Ayib, waxaa ku jira wa fi tajarudi, qofku inuu iska dhartiro, tajarud, inuu iska dhartiro. Muxuu iska dhartirahayaa? Adduunyo iyo naftiisa inuu wax moodo iyo inuu isla weynaado iyo inuu wax caqliba iyo kartiba uu, maxaa la yidhaha, ismoodo ayuu iska dhartirahayaa. Bacda tajarudi, isdhartirid kale, macnaha tabar iyo awood iyo daaqo iyo wax walba oo dhan wuu iska dhartiraya, Alluuna isu dhiibahaya. Marka fi tajarud wuxuu ku jirayaa, waa fi tajarudi buu ku jirahayaa, bacda tajarudi, inuu tabarta iyo daaqada iyo nafta inuu wax moodo inuu iska dhartiro oo maalin walba zuhdi iyo suluug iyo rifca ay kulantay, adduunyana uu ka jeedsada, Allana usi dhawaado. Sidoo kale waxay dhalinaysaa wa fii xusni tawakuli cala Allah, inaad si wanaagsan Alla ugu kalsoonaato, talada ugu dhiibato. Mar Alla hadduu ancamta calayhim kaa dhigay oo qof mu'mina kaa dhigay oo muslim kaa dhigay oo khayr aad ku dhex jirto, waxay keenaysaa arrimaha Alle inaad u bandhigto ood Alla tala saarato, wixii kaa hadlaysan iyo wixii kaa qalloocan iyo wixii kaa dhiman iyo waxaad sugayso iyo howlahaagoo dhan Alle subxana wa taala inaad u tala saarato. Wa fii xusni tawakuli cala Allah, si wanaagsan Alle inaad u tala saarato oo kalsooni dhammaystiran Alla tala saarato. Iyo wa tafwiidi, inaad u bandhigto, wa tafwiid alamri, arrinka inaad u bandhigto, ilayhi, ila Allah inaad u bandhigto wey. Arrimahaagoo dhan iyo waxyaalaha kugu imaanahaya Alle subxaanahu wa tacaala u bandhig wey. Alle subxaana wa tacala u bandhig arrimahaagoo dhan. Ilah waxba ma qabsan karnee noo qabo, Ilah waxma fududayn karnee noo fududee, Ilah xaajooyinkanaga noo faragod, waa inaad tiraahdo. Ayib, sidoo kale waxaa ku jira waa hadmi, in la burburiyo, la jabiyo. Waa hadmi, in la burburiyo, linafsi, nafti in la burburiyo Oo laga burburiyo can xuquuqihaa, xuquuqdeedii iyo wixii ay ismoodayso o dhan, oo ina anu camal baan falay, camal saalixaan fuleeyo, xagga fulaan baan la imido, islaam baan ku camal falay, islaamka anigu sheekh baan ahay, xagga fulaan baan, sadaqan maalqabeen baan, waxbaan bixiyayo, wixii ay sheegayso oo dhanba in gacanteeda laga saaro. Wahadmi linafs, nafti in la liido oo la burburiyo wey. Can xuquuqihaa, waxay sheeganaysay oo ku andacoonaysay oo wax moodaysay oo dhan gacanteeda in laga saaro, oo la yidhaahdo: war nicmadan iyo galladaan Ilahay baa iskale subxaana wa tacaala, wax aad shuqulood ku leedahay ma jiro. Ilahay baa kuu barqay, kuu galadeeyey. Waxaa weeye yamunuuna calayka an aslamu, qul laa tamunuu calay. War Ilaahay gallad iyo nicmiya midna kuma lihida, adaa maskiine. Waxaa weye isdhiib waa in la yidhahdo. Marka nafti waa in la liido. Naftu mar walboo la liido oo hoos la dhigo oo alla lagu xidho, qofku waxaa weeye kor buu kacaya. Qofku nabiga alay slat slam suu noo sheegay xadiis saxiixa ku sugnayd, qof Ilaahay subxaana wa tacaala, Rabbi subxaana uma tawaaduco ilaa Alla kor buu u qaadaa. Dikrigiisa, xusnigiisa, wanaaggiisa, ciribta uu ka tegaayo, dhegta wanaagsan oo dadka ku yeelanahayo, kor buu Alla u qaadahaya. Mar kastoo asagu hoos isu dhigo oo shib yidhaahdo oo caradiisa u maro oo Alle isu dhiibo, ladhalaalkan adduunka iyo waxaan isqaadqaadkana uu ka jeesto, naftiisana uu liidayo, dadka adaa ugu caqli xun, adaa ugu cilmi yar, adaa ugu waxtar yar, adaa maxaa le dadka culaabbaaba ku tahayba, ummadda waxaad ugu filan tahay ma jiro. Mar walba qofku isliido, hoos isgeeyo, Ilahi subxana wataala waa kor buu u qaadaya. Tayib, laakiin kii asagu kor isu qaadqaado oo balaayo ismoodo, asagu isbuunbuuniya, kaas waxaa lagula dhaqmahayaa naqiidi qasdihi, sida isagu rabay oo inuu muuqdo ahay cagskeedaa lagula dhaqmahayaa. Hoos baa loo waa la dhigahayaa, hoos baa loo dhigahaya. Hadduu xoogaa ayaan ismoodmoodana, maalmaha uu joogo weeye. Maalintuu adduunkan ka tago, qof sheegahaya iyo qof hadalkiisa iyo qof raximahullahu dhahaya ma jiro, lagu kala tegahaya. Ayib, qof raximahullahu dhahaya ma jiro. Ayib, marka intaas marka wuxuu kaga soo baxay wadaadku, wuxuu kaga soo baxay tafsiirkii siraat aladiina ancamta calayhim, intaas buu kaga soo baxay. Hadda wuxuu rabaa inuu fasalkan ku sheego tadkiiru bimaa sabaqa, aayaddaas wuxuu ku soo hormaray xusuusin iyo waano inuu noo dhiibo, sidii kuwa horeba u sameeyey. Xusuusin, liannu cilmigu in lagu xusuusiyo oo lagu khulaaseeyo wixii kuu soo hormaray waa min ahami almasaa'il. Wixii lagu soo masaa'il badanoo soo socday in laguu soo khulaaseeyo, lagu xusuusiyo, su'aal iyo jawaab laga keeno, hawsha lagu dhiibo. Tadkiiru bimaa sabaqa, wixii soo hormaray in lagu xusuusiyo. Wuxuu yidhi sheekhu: falfaatixatu, suuratu lfaatixa, hiya waxaa weeye faatixa tii dee furfuraysay bilowga waataan soo marnay. Liannaha faatixa maxaa loogu magacaabay? Liannaha uftutixat bilqur'aan. Waxaa faatixa loogu magacaabay liannaha uftutixat bisalaa, waataan soo marnay wey. Faatixa saasa loogu magacaabay. Falfaatixatu tii lagu furfurtay hiya waxaa weeye hiya suuratu alcadiima, waa suurad weyn wey. Waa inaad qalbigaaga had iyo jeer waa inaad ku hayso, ayuha alikhwa, suuratu lfaatixa waa suurad weyn. Waa inay ahamiyadda goonida agtaada ka leedahay. Saa waa inaad ku daraasayso, aad ku akrido, Alle aad ku caabudo, salaada ugu tukato, carruurta la baro, dadka la baro, madaarista lagu akhriyo, masaajidda lagu akhriyo, macaahidda lagu akhriyo, jamacaadka la akhriyo, saa loo fahansiiyo. War haddaanan tafsiirka weyn aanan ka gaarin, waa inaanu cala alaqal faatixada waa inaanu nimiya waan ku urursano. Soo warxad maa? War haddaanan kitaabulahi caza wajal aanan fasiraynin oo tafsiirba caaw jira aanan u soo fariisanayn, war go-oyi faatixada miyaanan ka adkayn? Faatixadana ka adkay war masaajida faatixada keli laga tafsiira sheekh. Haddaad tafsiirka la waxay tahay, haddaad ka baqayso qur'aankaas kale ama kugu adkaada ama hawlo kale uu galo ama awood aadan u lahayn, war faatixadaan u soo degno, faatixadaan ka faa'iidaysana, kunus baa ku jirta. Falfaatixatu hiya suuratun cadiimatu, waa suurad weyn wey, allatii taasoo fiiha uu ku sugan yahay usuulu lcaqaa'idi. Sooma jeed sheekh wuxuu dambe ku yidhi fiiha waxaa ku sugan faatixa usuulu lcaqaa'id, caqaa'idda iyo iimaaniyaadka usuushoodii waaweynayd baa ku sugan. Liannu marka ugu horaysaba bismi illaahi araxmaani raxiim markii lagu yidhaahdo, maxaa ugu horreeya? Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin. Xamdiga Ilaahay baa iskale subxaana wa tacaala. Alxamdu, maxaamidoo dhan, ammaantoo dhan, galladoo dhan Alla subxaan lilaahi, Alla ayaa iskale wey. Alla ayaa muta istixqaaqan wa milkan, isagaa iskale wey. Alla muxuu yahay? Waa macbuudka xaqaa wey. Hawshaas daba socon. Alraxmaan raxiim markiiba wey. Arraxmaan, naxariista caamkaa leh, midda khaaskaa leh, gaal iyo islaamba u naxariista, muminiinta si gooni ugu naxariista, naxariistu cid walba ay gaarto. Maxaa ku jira? Usuul caqaa'id oo dhan baa ku jira wey. Maalik, markaad naxariistaasi waxaa laguu sheegay ood xoogaa iskala dhigatay, ayaa lagu yidhi maaliki yowm iddiin, waa melik, waa boqor. Cabsi baa kugu soo istaagaysa. Warniyo melik iyo boqor haddaad la kulanto ama lagu kala jebiyaa, xaggee lagaa tuuri doona? Cabsi baa kugu soo istaagaya. Raxmaddii marka laguu sheegay, haddana cabsi baa laguu sheegaya.
Haddana waxaa la sheegay yowmuddiin, maalin lays abaal marinaayo oo yowma alqiyaama, oo camalkaagu in kaana khayran aad la kulmayso, wa in kaana sharan aad la kulmayso, lays abaal marinaayo, kitaab lagu hordhigaayo, laa yuqaadiru sagiiratan walaa kabiiratan baa kaa dambeeyo. Usuusha caqaa'idda marka meel aad u baxsanaysa ma jirto. Cibaado hadday noqoto, asmaada Ilahi subxana wa tacala hadday noqoto, sifaatkiisa hadday noqoto, yowma alqiyaame hadday noqoto, xisaabta hadday noqoto, waxa laguu daynahaya ma jirto. Usuushii o dhan marka waa ku kulsan tahay. Waa runtiis wey. Marka fiiha waxaa ku sugan usuul caqaa'id, caqaa'idda iyo iimaaniyaadkii oo dhan baa kusugan, usuushoodii baa ku sugan wey. Wixii intaa kabacdi u baata waa faahfaahin bay noqonayaan, faahfaahin ayay noqonayaan. Sidoo kale waxaa ku sugan waa usuul suluuki, usuushii suluuga iyo qaadidda. Suluuga maxaa laga wadaa? Suluuga waxaa laga wadaa cibaadaadka, waxaa laga wadaa suhdiga, waxaa laga wadaa akhlaaqiyaadka, intaasoo dhan baa laga wadaa. Suluug waxaa laga wadaa alcibaadaat. Cibaadaadku dee qaabkaad u cibaadaysan lahayd, alle u caabudi lahayd, ugu xirmi lahayd, waa suluug iyo qaadid iyo socod alle xaggiisa loo socdo, loo guuraya. Sidoo kale waxaa suluugga laga wadaa zuhdi baa laga wadaa, adduunyada iyo waxaan macna aysan kugu jirin inaad ka saahido ood ka dheeraato, isagana fogaato. Suluugga waxaa kaloo laga wadaa makaarim alakhlaaq. Makaarim alakhlaaq kow maxaa ka ah? Inaad wax caqli iyo cilmi iyo aqoon inaad wax kororsato, oodan iska noqon qof maxaa la sifira sida hooyadii ku dhashay. Culummo la fadhiisan maayo, akhyaar la fadhiisan maayo, saalixiin la fadhiisan maayo, weligiisba maxaa weeye gurigiisa iyo beertiisa iyo geeliisa iyo saciisu saynta haystaaba eber wey. Marka Faatixa markaad barato oo macnaheeda fahanto, waxaa ku jira suluug iyo akhlaaq iyo aadaab iyo dhaqan wanaagsan iyo zuhdi iyo si aad alle u caabudi lahayd, oo ugu horayso salaadaadu inay asaxdo. Cibaadada ugu horeysa, suluugga ugu horreeya ku jira maxaa weeye? Markii Faatixa aad fahanto, ayuha alikhwa, inay salaadaadu ay asaxdo. Iimaan bacda tawxiid waa ruknigii labaad salaadu wey. Waxay ku asaxayso ugu muhiimsanna waxaa ka mida faatixadii iyo salaad inaad barato oo salaadaada ay asaxdo. Marka waa usuul suluug baa ku jira. Sidoo kale waxaa ku jira waa usuul alaxkaam, axkaamta shareecada islaamka ay ku taagan tahay usuusheedii o dhan baa ku jirta. Axkaam islaam meeqay ahayd? Axkaam sharciya markii laga hadlaayo, axkaamta dee labaa loo qaybiya ama saddex, saddex aan dheer, saddex baa loo qaybiya: xukmu sharci wa xukmu jazaa'i wa xukmu lkowni. Saddexaasaa loo qaybiya, saddexaas baa loo qaybiya. Ayib, haddaba laakiin sheekh axkaamta marka meesha waa ku jiraan qadarkii alle iyo axkaamtii kowniga ah, midii sharciga ahayd, midii jazaa'iga. Jazaa'iga xagee ku jira? Maaliki yowmi ddiin, waa lagu abaalmarin doonaa, maalinta abaalmarinta xukmu jazaa'iga ku jira, in lagu abaalmarinayo ku jirta meeshaas, in lagu abaalmarinayaa ku jirta. Xukm sharci xagee ku jira? Xukm sharci wuxuu ku jira ood ku baranaysaa salaadu inaysan kaa asaxaynin faatixa inaad la timaada moga, allahuma inaadan karin oo tahay qof hadda soo islaamay ama carab kale oo kari waayo oo daruuro ay kaga dhacda moogi. Markiiba saasaaba laguu sheegaya, markiiba sidaa ayaa laguu sheegaya. Marka axkaam baa ku jirta. Axkaamta ku jirta maxaa ka mid a? Xamdiga iyo yaa iskale? Alle subxaana wa tacaala baa iskale. Cibaadada yaa iskale? Lilaahi baa iskale. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, Rabbi baa iskale cibaadada, keligiisaa iskale. Xukun baa ku jira. Axkaamtii marka sharciga ahayd iyo midii jazaa'iga ahayd iyo midii kowniga kurti waa ku wada jiraan, waa usuul axkaam. Haddii dhinac kale loo dhigo usuul axkaamtii, midii maxay xukumkii waajibka ahaa, midkii sunnada ahaa, midkii mubaaxa ahaa, midkii makruuhi, midkii maxaa la yidhahdaa taxriimki, kurti waa ku wada jiraan. Dhammaan waa meeshay ku wada gelayaan, dhammaan meeshay ku wada gelayaan. Usuul axkaam baa meesha ku jirta. Walihaada, sidaa daraaddeed marka u jeedaa mar caqaa'id haddaan laga tegin oo axkaam laga tegin oo suluug laga tegin, wax ku haraya ma jiro. Taa marka macnaheed waxaa weeye Faatixa waxay u baahan tahay, ayuha aljamaaca, in la akriyo oo la akriyo oo la akriyo oo la wado oon laga caajisin wey, in la wado, la celceliyo tafsiirkeeda ayay u baahan tahay. Maalin walbana Ilaahay subxaanahu wa tacaala mas'alo iyo fahan cusub buu kaaga furaya, walaa shaka. Maalin walba markaad akrido mas'ale hore aadan u fahansanayn ayaad ka fahmaysa, kaaga furmayso. Ayib, walihaada, sidaa daraaddeed ayaa sumiyad lagu magacaabay wey faatixadii. Sumiyad faatixa waxaa lagu magacaabay umm lqur'aani, qur'aanka hooyiis baa lagu magacaabay wey. Sidaa daraaddeed ba Alla subxaana wa tacala wuxuu yihi: walaqad aataynaaka sabca min almathani walqur'aan alcadiim. Walaqad, wallaahi wey, lalaamku waataan soo sheegnay, qasam meesha ku jiro naa'ib ka yahay wey, qadna waa taxqiiq wey. Walaqad xaqiiqee, aataynaaka waa ku siinay wey. U fiirso, aataynaaka baa hadda la yidhi, ficilka la isticmaalay aataynaaka wey, lama dhihin acdaynaaka, lama dhihin, lama dhihinin awxaynaaka, lama odhan. Iitaagu muxuu yahay? Shayga inta la soo qaado gacanta lagaa saaro. Walaqad aataynaaka, waan kuula nimid oo waan kuu keennay, gacantan kaa gelinay. Waa ka xeel dheerya in la yidhaahdo awxaynaa iyo in lagu yidhahdo waa ka xeel dheer yahay. Farta Lagaa saaray. War laba gacmood ma ku haysaa? Xarigiisa iga qaba, nin kale kuma xushmeeye, waa hayaa, gacanta ka buuxsada. Marka aataynaak waa ku siinay, walaqad aataynaak, waan ku siino, gacantaan kaa gelinay way, sabcan, toddoba wey, toddoba oo min alma soo noqnoqonaya, almuthna la soo celcelinayo, oo mutakarar, maxaa le mutakarir soo noqonaya oo mutakarar la soo celcelinayo. Maxaa lagu soo celcelinayaa? Salaadahoo dhan, masaajid markaad gasho, taxiyatulmasjid, saan banaanka markaad soo noqoto, salaada sunnada, midda faradka, dhammaan waa la soo celcelinaya. Maalintii meeqa jeer la soo celcelinaya? Maalintii qofka ugu yar maalintii 27 jeer. Salaadaha markii faradka keliya la xisaabiyo, 27 jeer meelo tahay. Sunnooyinka iyo markii lagu daro, maalintii meeqa jeer la soo celceliya? 100 qof, 100 jeer inaad soo celisaa laga yaabo. 100 jeer maalintii inaad faatixa soo celceliso ayaa laga yaaba. Shayga marka ahmiyaddaa leh oo saa u soo noqnoqonayo oo maalintii intaasoo jeer kugu soo noqonaya, ayuha alikhwa, miyuusan mudnayn si gooniya in loo fiiriyo oo loo dul istaago oo loo furfuro oo ahmiyad gooniya la siiyo? Miyuusan mudnayn? Maalintii 100 jeer shay kugu soo noqonaya, haddana aad jaahil ka tahay, haddana aadan garanaynin, haddana mugdi kaaga jiro, haddana amag amag aad ku tahay, hata sax ma hawsha ayadaa. Shaygaa ma mudno, xaqna uma laha. Wuxuu xaq u leeyahay inaad wakti gooni ah aad siiso oo duruus gooni aad siiso ayuu xaq u leeyahay. Marka walaqad aataynaaka sabca min almathani wlqur'aan alcaiim. Marka qur'aan alcaiim ma isla ayadiiba mise ma? Waataan soo barnay, walaqad aataynaka sabcan min almathani baan ku siinay, waxaan sidoo kale ku siinay wlqur'aan alcadiim miya owda cadab markaa laga dhigo, mise waa isla ayadii? Walaqad aataynaaka sabca min almathani wlqur'aan alcadiim, qur'aankii weynaa baan ku siinay, oo isla ayada laga wado. Marka waxaa loo badan yahay in laga wado isla ayada ay tahay, qur'aanka cadiimkaa inay laftigeeda tahay. Saa daraaddeed sheekhu wuxuu ku yidhi: hiya waxaa weeye alqur'aan alcadiim. Uma jeedin qur'aanka cadiimka oo laguu sheegayo weyn ayada weeye. Oo maxaa qur'aan cadiim loo leeyahay? Waa inaad fahanto, lianna fiiha usuul alcaqaa'id wa fiiha usuul suluuk wa fiiha usuul alaxkaam. Waa inaad fahanto. Wahiya um lqur'aan, wahiya faatixatu lkitaab. Qur'aan cadiimkiiba waxaa lagu leeyahay qur'aankiiba hooyowta, qur'aanka o dhan ba iyadu hoos imaanaya. Tafsiirkeeda iyo macaanida haddaad fahanto, qur'aankiiba wax badan baa kaaga baxayba gebigiisaba. Marka qur'aanka cadiimka waa ayada. Wahiya sabcu lmahaani, waa toddobada la soo celceliyo, salaadaha lagu soo celinayo. Wahiya umu lkitaab, kitaabka Alle subxaana wa tacaala hooyadiisii weeye. Limaa ishtamalad, maxaa saa loo leeyay oo umulkitaab looga dhigay, oo qur'aan cadiim looga dhigay, oo sabcu lmahaani looga dhigay? Limaa ishtamalad, waxay shamlisatay wey, caleyhi dushiisa, min usuulin oo asala wey, asalla waaweyn wey, asal min usuulin cidaamin, oo asalla waaweyn bay kulansatay. Asalada waaweyn maxaa ka mid a? Usuul caqaa'id, iimaankii, usuul suluuk walcibaada ayaa ka mid a, usuul axkaam baa ka mid a. Maadaama marka usuushaa waaweyn iyo tiirarkaa waaweyn ay shamlisatay ayaa lagu magacaabay qur'aan cadiim, lagu magacaabay umulkitaab, lagu magacaabay umulqur'aan, lagu magacaabay faatixat lkitaab lagu magacaabay. Qaala Alla wuxuu yidhi: siraata aladiina ancamta calayhim, kuwii aad u galladaysa u nicmaysay dushooda jidkoodii. Haaulaa'i, kuwa ayagaa buu yidhi sheekhu, siraatuhum, jidkoodu, waaxidun, waa hal mid wey. Haaulaa'i, kuwa loo nicmeeyey oo loo galladiyey oo loo barwaaqay dushooda, siraatuhum, jidkoodu, waaxidun, hal jid wey. Jidad badan iyo luuqyo badan iyo faraaqyo badan iyo dusmooyin badan midna ma haystaan, hal jid bay haystaan. Ayib. Wa amaa gayruhum, ayaga kayrkood soo ma aha, min alyahuud walnasaara walmajuus walmushrikiin walcawaam soo ma aha kuwa ayaga, fahum ayagu calaa subulin, wadiiqooyin iyo dusmooyin iyo luuqluuq iyo meelay ku sugan yihiin. Kuwa ayagu dusmooyin bay ku sugan yihiin sheekhu, highway iyo jid weynna ma haystaan, luuqluuqaas iyo wadiiqooyinkaas iyo wadagoodirkaasay haystaan, subulkaasay haystaan. Fahum ayagu calaa subulin, wadooyin iyo luuqyo bay ku sugan yihiin iyo wadagoodir, kamaa jaaa, sidii ku yimid, fi lqur'aani, qur'aanka sidii ku timid. Qur'aanku dee muxuu yidhi? Qur'aanku wuxuu sheegay: walaa tattabicu subula, ha raacina wadiiqooyinkaas iyo qoodimadaas, ha raacininaya meelahaas waxaa la yidhaahdaa ha raacine, wadada weyn mara. Qur'aanku waana nahiyey, qur'aanku waa diiday, qur'aanku waa diiday, qur'aanka saasaa ku timi. Ayib. Aw ama ma ahane, kamaa yucabiru, siday dhahaan, kamaa yucabiru bacduhum, bacdu alculamaa baa waxay yidhaahdaan oo ku qeexaan dadka aan muslimiinta ahaynu calaa surutin mukhtalifatin, dadka aan muslimiinta ahayn oo loo nicmaynin, aladiina ancama Allahu calayhim, dadkaan ahayn waxay ku sugan yihiin calaa surutin, surud waa jamcu siraada la soco, calaa surutin, wadooyin bay ku sugan yihiin, mukhtalifatin, oo kala gedisan oo kala duwan, shataa, waddo yahuudeed, mid nasaareed, mid majuuseed, mid buudisti, mid shiico, mid balaayo, mid mushrikiin balaayo, mid jayniis balaayo ku sugan yihiin, calaa surutin mukhtalifa. Meesha annagu siraad waaxid aan ka haysano, Mustaqiim ah, imaam leh, waasica, lagu gaarahayo, janno ku geynaya, ayagu calaa surutin, wadooyin bay ku sugan yihiin, mukhtalifatin, oo kala gedisan, midba meel buu u socdaa. Yahuud waxay leedahay annagaa jannada gelayna, nasaara ma gelayso. Nasaara waxay leedahay annagaa jannada gelayna, yahuud geli mayso. Kurti andacaad wey xalan soo marnay ina Ilaahay waqaaluu lan yadkhula aljannata ilaa man kaana huudan aw nasaara tilka amaaniyuhum aan soo marnay. Qolo walba marka siraad iyo wadooyin kala duwan ayay u taagan yihiin. Xataa markay tukanayaan iyo qiblooyinka iyo salaada waa kala duwan yihiin. Qoloba meel ayay maxaa u tukanaysaa, laakiin muslimiintu hal meel bay u tukanayaan. Ayib, laanno siraad waaxid ku jiraan. Marka aw kamaa yucabiru, siday ku tacbiiriyaan oo ku yidhahdaan bacdum bacd culamaa waxay yidhahdaan dadka gaaladaahu calaa surutin mukhtalifa ay ku sugan yihiin, laakinaha ayadu, laakinaha suruta ayada surutun waa jidad weeye oo laa tuusafa aan lagu sifaynin oo lagu tilmaamin bilistiqaamati inay toosan tahay. War annaga jidkanagu muxuu ku sifaysan yahay? Mustiqaama, mustaqiim inuu yahay ku sifaysan yahay. Laakiin surutuhum kuma sifaysna mustaqiima inay tahay, mucawaja wa munxarifa waa maa'ila, waa leexsan tahay, waana iska daba wareegaysaa. Meeshaad saaka ka guurtay ayaad soo istaagaysaa, maxaa la yidhahdaa, gabalku markuu dhaco saas iska daba wareegaysaa, meel ay ku geynayso ma jirto. Laakinaha surudka mukhtalifada surutun waa wadooyin weeye, laa tuusafa aan lagu sifaynin bilistiqaamati inay toosan tahay laguma sifeeyo. Aw ama maana hiya iyadu subulun waa wadooyin iyo wadiiqooyin weeye, laysad aan ahayn bisurutin, siraataba ma ahaba iyo wadooyin maaha aslan, asal ahaanba maba ahaba, marka hore wadooyin maaha. Ayagaa iska dhaadhiciyey been hawaaskooda iyo kutirikuteentooda iyo sheeka baralaydooda iyo waxaas iska dhaadhiciyeena, marka horeba wadaba maba ahaba. Laakiin maxay tahay? Balaayaa u sheegto, shaydaan baa u sheegay. Xaqiiqadu waxa dhabtahay inaysan waddaba jirin, laakiin shaydaan baa u waxyoodo wax beena u sheegay. Ayib, aw hiya iyadu waxaa weeye subulun, surutaa laga, aw hiya surutu subulun waa wadiiqooyin weeye, laysad aan ahayn bisurutin, wadooyin iyo jidad maaha aslan, gebi ahaan maba jirto. Balaaya unbaa isu sheegto, waa kutu, waa been fakatay. Ma maqli jirta been fakatay runuma gaarto? Been la isu sheegay weeye oo yuhuudiyadda jannaa lagu geliyo, nasaarada xaggaa lagu geliyo, buudisi waxbay gelayaanoo xagga shiica, been la isu sheegay weeye. Ee wax surud iyo wax jidad marka hore maba jiraanba. Ayib, qaala subxaana, alla wuxuu yidhi hawsha iyadoo lasii caddaynaayo oo ah in ay subul iyo wadiiqooyin ay jiraan baatil ah, meelna aan ku geynaynin, waxna aysan ka jirin oo been hawaasa, hal jid oo mustaqiimunu jira. Allah iyadoo caddaynaya wuxuu yidhi alle waana haada kan, waana haada hadda waxay ku dhacaysaa qiraa'aadka wa ina haddii la yidhahdo, sida qiraa'aadka ku sugan qaarkood, qiraa'aadka sabci, wa ina in la yidhahdo waa suganta. Waxaa kaloo sugan in la yidhahdo wa an in la yidhahdo. Waxaa kaloo qiraa'o kaloo sabciya midda annagu aan haysan, saddex waa jiraan: ina, wa ina in la yidhaahdo, wa anna in la yidhahdo, wa an in la yidhaahdo. Mid walba macnay keenaysaa marka xagga icraabta la maro. Sida annaga noo qoran marka markii la yidhaahdo waxay keenaysaa waawdu inay tahay waawul cadaf oo aayaadkii hore ay ku cadfan tahay, aayaadka hore soo socday ayay ku cadfan tahay. Wa anna haadaa marka wixii laguu soo sheegay oo masaa'ishii laguu soo sheegay, sagaal mas'alaa laga soo hadlay, sagaal baa laga soo hadlay. Tii tobnaadna waa tanaa, tii tobnaadna waa tanaa. Waa fiicnaan lahayd markii faatixada aan dhammayno, maadaama siraad aan ku jirna iyo diin iyo aan ka hadlayno, 10-kaa mas'alo in bal horta kelimad laga jeediyo, maadaama siraad iyo diin iyo iimaan iyo toosnaan laga hadlahayo, in horta laga hadlo aad bay u mudan tahay. Waan isku daynaa hameenada jamcada iyo khamiisii waxay noqotay labada hameen ugu badnaan hadday qaadato inaan isku dayna insha Allahu tacaala, lanno waa muhiimadda ugu waaweyn. Ibn Cabaas miya wuxuu ohan jiray qofkii raba inuu ogaado Quraysh ceebteeda, annaga reer Qureysheeda ceebtoonnada hadduu rabo qofkii raba inuu ogaado iyo Qur-aanku meeshu naga tuuray, ha akhriyo Suuratu Ancaam, khaasatan aayaadkana akhriyo. Macnaha jaahiliyadii iyo aqoon darradii diin darradii jirtay qofkii raba inuu ogaado aayaadkana akhriyo. Jaahiliyada, aqoon darrada, cilmi darrada, jahliga ku jiray, qofki suu raba inuu ogaado aayaadka ha akhriyo. Aayaadka marka akhrista maxaa kuu baxaaya? Qofkii si dhaba u fahmaa wuxuu fahmahayaa islaamkan wuxuu yahay, yaqiin buuna gaaraya. Qofkii laakiin aan waxba fahansanayno, hadda Qur-aanku wuxuu noqonayaa hawla kala dhaxlay oo aabbihii hooyo khayr qabo muslim ayaa kugu dhalay, dugsigay kuu cayriyeen, masaajidkaa iska gashay, waaba iska tukanaysaa, hawl iska caado iska dhaqan oo maxaa leeyahay ina Maxamed aato ina aw aad tahay lagu kala tego. Laakiin markaad ogaato jahligii iyo aqoon darrada ummaduhu ay ku sugan yihiin, islaamka looga sugan yahay, nicmatulislaam waxay tahay, yaqiin buu qofku gaarayaa biidni Illahi baarik. Marka wa anna haada, kuwii laguu soo sheegay iyo midda tan ku jirtaba, Siraatii wa ana haada, kuwa laguu soo sheegay oo diinta iyo midda aayaddan wasiyada ku jirtaba, siraatii kan waa jidkaygii, waa diintaydii, waa tawxiidkaygii, waa iimaanka, waa islaamkaygii. Siraatii soo ma jeeda? Hadda siraadka waxaa la yidhi Alla subxaana wa tacaala isaga isu idaafeeyey. Wa ana haadaa siraatan waa jid lama oran, laakiin maxaa la yidhi? Wa ana haadaa siraatii, aniga jidkaygi wey. Wa ana haadaa siraatii waa tashriif wey. Jidkan yaa dejiyey? Yaa iskale? Soomaanaan soo marin. Man nasabahu? Yaa qotomiyey jidkan? Man wadacahu? Yaa dejiyey? Alle subxaana wa tacaala. Waataan soo marnay in loo nisbeeyo Alle oo la yidhaahdo siraatullahi in la yidhahdo, soomaanan soo marin. Allah iskale jidkan wey, cid kaloole ma jirto. Wa ana hada siraati, muxuu jidkaanu yahay? Xaala kownu yahay mustaqiiman, mid toosan uu yahay. Jidkaan mid qalloocan iyo mid inxiraaf ku jiro iyo mid iska daba wareegayo maana, waa jid toosan wey. Ayib, fattabic. Hadduu saa yahay jidka Alle, hadduu yahay haddana toosan yahay, amar baa lagu siiyo. Waxaa lagu fattabicuuhu, asaga raaca. War jidkaa asaga raaca oo meel kale midig iyo bidix midna haw leexan, jidkaa asaga qabsaa lagu yidhi. Fattabicuuhu, jidkaa asagaa raaca. Taa markii intaa way nagu filnay, intaa way nagu filnay, laakiin maxaa la siin si loo soo adkeeyo? Walaa tattabicu, ha raacina. Walaa tattabic waa nahyi. Walaa tattabic, ha raacina, ha dabagelinina, ha ku istaaginina, waxa ka dooninina asubula, wadiiqooyinka, wadiiqooyinka iyo wadagoodirka iyo luqluqyada iyo surumada ha marinina, iska ilaaliya wadiiqooyinka iyo surumada ha ku leexanina. Oo haddaad ku leexataan maxaa dhacaya? Fatafaraqa, marka uu inkala tago oo inkala bayro oo inka kaxeeyo, bikum, idinka inka kaxeeyo, can sabiilihi, ee can diin illaahi caza wajal, wa can tawxiidihi wa can iimaanihi wa can siraati inka kaxeeyo. Diintii oo dhan bay marka wadooyinkaasi wadiiqooyinkaas kaa kaxaynaya oo tagtay, meel baas baad ka dhacaysaa, meel baas ayaad ka dhacaysaa. Marka waad u jeeddaa, amar baa inta lagu siiyaa nahyigiina lagu kabayo, ha raacin oo ha u dhowaanin baa lagu yidhi subusha wadiiqooyinkaas. Daalikum, howlaha la idiin soo sheegay oo tani ugu dambaysay oo ah fattabicuuhu, siraadka mustaqiimkaa raaca, middaa ugu dambaysay, wasaakum, Alla waa inii dardaarma, bihi, asaga ayaa inii dardaarmaya. Wasaakum, mar waad garanaysaa nin weynu hadduu geeriyoonaayo oo adduun ka jiidanayo muxuu dardaarmaa? Wixii ummadaas iyo dadkaa dan ugu jirto. Waryaa waxaa sameeya oo saa sameeya oo saa sameeya oo saa, dardaaran baa lagu dhiibaya. War shaygaan dardaaranku waa shayga aan shay ka dambaynin wey. Wax ka dambeeyo ood sugaysa ma jirto. Hawshi waa laguu dhiibay, waadna og tahay, min bidaaya ilaa nihaaya waa laguu sharxay. Dardaaran waa taqaanaaye, dardaarankii waad haysataa. Daalikum wasaakum bihi, Ilahay kaasuu ini dardaarmay weeye. Dardaarankaa qabsada oo ku dhega, yuusan gacantiina ka bixin. Lacallakum, waxaad mudantihin, tattaquuna, inaad Alla ka cabsataan ood amarka aad raacdaan. Fattabicuu, amarkaas aad raacdaan, amarka aad fartoontaan. Sidoo kale Alla aad uga baqdaan. Walaa tattabicu subula, nahyiga Alla aad uga cabsataan oo subushaas iyo wadiiqooyinkaas idnaan ku dhicin wey, ood iska ilaalisaan. Fasiraatu, siraadka iyo waddadu, siraatullaahi, Alla waddadiisii wey. War siraadkan laguu sheegayo, lagu leeyahy wa ana haadaa siraatii, siraat aladiina ancamta lagu leeyahay, waxaa weeye siraatullaahi, Alla waddadiisii wey. Wagayru hada siraati, siraadkan waxaan ka ahayna, subulun, wadiiqooyin iyo wadooyin iyo maxaa la surmooyin wey. Ayib, calaa kulli sabiilin, wadiiqo kaste, wadiiqo kasta oo minhaa subushaa ka midana, shaydaanun, shaydaan baa taagan. Halkaa shaydaan baa fadhiya oo ku qayilahaya oo maxaa la yidhaha isbaara u taalla oo meeshaa teendha uga dhisan tahay. Teendhadaa qofkii soo galana, teendhada xaafiiskayga soo gal qofkii soo galana, waxaa weeye gadaal dariiq kalu ka bixinaya. Teendhada shaydaanka iyo haddaad gashay xaafiiskiisa, ballanka Ilahay mar dambe inaad ka soo baxayn, irid kalu kaa saaraya, jahannam kaa saaraya. Bartaasay isbaara u taalla. Calaa kulli sabiilin, wadiiqo kaste waxaa weeye oo minhaa ka mida subusha iyada, shaytaanu baa u fadhiya. Ila subusha u fiirso, markii diinta laga hadlaya waxaa leeyahy wa ana haadaa siraati, hal mid baa laga dhigay, hal mid baa la sheegay. Laakiin markii laga hadlaya baatilka waxaa la yidhi walaa tattabicu subula, waa badan yihin, balaayiin wey. Hada dimuqraadiya, wahada shuuciya, wahada qabaliya, wahada 4.5, wahada kada kada, wahada ribo, wahada zino, wahada been, wahada sariqo, wahada weligaaba wadba intaasoo balaaya oo la isugu yeerayo. Laakiin diinta iyo siraat lmustaqiimku waaxid bas, waa iska dhib yaryahay. Calaa kulli sabiilin minha, oo subushaa ka mida, shaytaanun baa fadhiya, yadcuu, ugu yeeraya, annaasa, dadku wuxuu ugu yeerayaa, ilaa daalika sabiil, sabiilkaas dadka ugu yeeraya. Wuxuu leeyahay war kaale, Dimuqraadiyadda soo gal, oo qabyaaladda soo gal, oo ribada soo gal, oo tuugada soo gal, oo isbaarada soo gal, oo dilka soo gal, oo dhaca soo gal, oo beenta soo gal, oo balow dhan buu ugu yeeraya. Waxaasu dadka ugu yeeraya, meesha u fadhiyaa, waxaasu dadka ugu yeeraya. Ayib, laa xasra lahaa, wax koobida uma sugnaanin subusha ayadaa. Laa xasra lahaa, wax koobida oo la koobi karo oo la odhan karo subusha war waa imisa, aan iska ilaaliye, bal sheekh allow ii sheeg, 1, 2, 3, 100, 1000 ii sheeg, ma jirto. Maalinba meel bay kaaga imaanaysaa. Laa xasra laha, wax kooban oo la koobi karo, la tiro koobi karo ma aha. Walaa cadada, cadad ay leedahay oo la garanayo, number ay leedahayna ma jiro. Tatanawacu, way kala duwan tahay, wey ay kala duwan tahay. Bahal tatanawac waa kala duwan tahay, noocyo noocyo way sheekhu, intaasoo nooc wey. Inaad jeegada xiirato, inaad maxaa la yidhaahdaa ii sheeg, aad silsilad xirato, inaad balaayo intaad maxaa la inaad muusig dhagax gashato, intaa oo kala nooc wey, intaa oo nooc oo subul baatil ah weeye oo kala duwan. Marka waa kala duwan tahay, tatanawac waa kala duwan tahay. Wa tatafaracu, faraaqiyay noqotaa, laamay noqotaa, xididay noqotaa, fiilooyin bay noqotaa. Tatafarac, geedku markuu baxo soo laamo kama baxano, caleen kama sii baxdo. Jidkii baadilka ahaa, hal sabiil oo baadila ayaa waxaa ka leexanaysa boqolaal kumaan baa kasii leexanaysa, intaasaa kasii farcamaysa oo kasii badanaysa. Wa tatashacabu, gabalay noqotaa. Tatashacab, shucbooyin iyo waslado iyo qaybo ayay noqotaa. Shucab ayay noqotaa, gabalay noqotaa. Biikhtilaafi, kala duwanaashada bayna ku noqonaysaa, alasminati, waktiga weeye, iyo walamkinati, amaakinta la joogo. La soco, asminada baadilkii jiray 2000 midaan ahayn baa hadda jira 2020ga. La soco, meeqa baatil, meeqa mucaamalo oo ribo iyo been laysku dhaco oodan aqoonin 10 sano ka hor baa hadda jirta. Idinkaa ina weydiinayaan oo dadka maalkoodii hantidood gacanta lagu mariyey. Maxay tahay waxaas mataqaanaa? Waa turuq iyo wasiilooyin baatil ah oo dadka lagu dhacayo oo shaydaaniya oo hantidaada iyo waxaaga lagu farmaroojinayo, lagala baxayo. Intaas oo shay oo munkara oo baatil ah oo u jira 20 sano ka hor ayaa hadda jira. Xaggee 10 sano ka hor iyo 20 sano ka hor ka haysay maxaa la yidhahdaa mobile iyo Facebook iyo Twitter iyo balaayo iyo filim qof walba gurigiisa ugu soo galay oo labadii isdhashay iyo labadii isqabtay iyo labadii maxaa la yidhahdaa macallinkii iyo ardaygiisa intuu meel u mashquulay, xaggee ku haysa? Macallinkii halkaan fadhiya, ardaygii halkaa fadhiya, yaa macallinkuna qolo kale ku xiran yahay, ardayguna qolo kale ku xiran yahay. Meeshan darsi baa ku socdaa lagu leeyahay. Darsi xaggee joogasha? Ma darsi baa waxaas? Macallin iyo arday kortood ku wada jira Facebook oo midna New York la hadlayo, midna London la hadlayo, midna maxaa la xaramka la hadlayo, midna meel la hadlayo, midna film fiirsanayo. Sheekh, ma darsi baa waxaa? Xagee darsiga noocaas xaggee yahay? Wax darsi ma jira sheekh. Waxaas aad arkayso waa subul iyo mashaakil iyo balaayo wey. TV guriga kuu yaalla, telefishin guriga kuu yaalla, mobile guriga kuu yaalla, inta idaacad, intaa oo nooc oo kala socota waa subulu baatil wey sheekhu. Sidaa daraaddeed bay waxyaalaha wasaa'il iclaamku waxaa weeye waa wasaa'ilu shar weeye, dadka ummadda muslimiinta guryahooda sheekh ku soo duushay oo lagu burburinayo. Waxa marka waa in xal loo helo oo qofku uu ogaado qaabkuu isticmaali lahaa. War waxaa inaad dadka kula xirta, hebel xaggee joogtaa, bal ii waran, la isku bariidiyo. Wakhtigaa dan leedahay, wakhtiga kalena quful aad saarto, wakhtiga kalena quful aad saarto sheekhu. Markaad maxaa leeyahay maq cisho tugado gurigaaga aad aado, aad iska saarto, iska xirto, kabacdaad maxaa leeyahay qur'aan akhrisato, aad Ilaahay maxaa la yidhaha caabudo, kabacdaad iska tootooso, salaadaad subax tukato, waagu markuu kuu baryo xooga aad furato, aad wax kula xirto. Laakiin leylan wa nahaaran haddii saan aan dhahno oo waqtigeenu uu qaato qaabaan u kontrolowsayn, balaaya ka dhacaysa. Marka subushee balaaya ka marka azminada iyo waktiga zaman walba wuxuu wataa fitnadiisa iyo balaayadiisu wataa. Kadalika walamkina, amaakinta aan joogno, fitanka Yurub ka jira iyo midda hadda East Africa ka jirta ma isleeyihiin? War adigu hadda waxaad joogtaa carruurtaada canaanan kartaa, garaacan kartaa, oo oyna guudin kartaa, xanjabsan kartaa, dugsi waxay. Laakiin fitanka ka jira Yurub iyo galbeed ka jira sheekh, waxaa Ilaahay subxaana wa tacaala maxaa la yidhahdaa uu kaa najeeyo meeye dadkii wey. Qof walba wuxuu ku leeyahay ilmaa iga lumay, islaam baa iga luntay, lagu kala teg, lunyay lunyay. Adigu waxaad maqli jirtay ari baa lumay, ribaa iga luntay, waa maqli jirtay, laakiin wiil baa iga lumay ka warramay idinkaa ina weydiinaya. War meeqa carruur aad dhashay? Shan baan dhalayoo laba iga luntay. Maxay tahay? War annaga ari baa iga lumay waa naqaana, sac baa iga lumay, lax baa iga luntay waa naqaana, laakiin wiil baa iga lumay. Haye, war aabbaha aawo? Aabbahay waa lumay. Xagee ku luma? Maraykan ku lumay. Inaan isweydiina moogta, inaan aad u fakarna sheeko. War hooyo nin maxaa leeyahay islaantii baa iga luntay. Islaan maxay islaanta luntay?
Annaga xoolo luma oo la baadi goobo oo la baafiyaan naqaana, laakiin islaan luntay, oday lumay, wiil lumay, gabar luntay, reer lumay miyaad haysaa adugu? Maxay ta waxaa, sheekhu? Fitn iyo musiiba iyo balaayo, sheekhu. Amaakinta, sheekh, fitanka ka jira iyo mashaakisha ka jira waxa waa kala duwan yihiin. Magaaladan adiga daris kuloo intaan kuu jirto, kilomitr kuu jira, fitnada ka jira halkaa kama jirto, sheekhu. Inaad ogtihiin baylad nicma min Allah caza wajal wa sheekhu. Kilomitr meel hadda noo jira fitanka ka jira iyo balaayada ka jirta iyo khamriga iyo qaawanaanshada iyo balaayada ka jirta kama jirta halkaan. Wa nin baa inta magaaladan yimid buu maqrib tukaday bay dheheen. Markaasuu masaajidoo laga soo baxay buu arkay. Markaasuu waryaa, war maxay tahay magaalada sale, maxaa dhacay? Si magaalada intaas luuqyadeeda iyo suuqyadeeda iyo subermarketeeda iyo makhaayadaha hortooda iyo jidadkaa weyn hal qof oo sigaar cabaya aan arkaynin oo qiiq laysku buufinaayo oo sidii maxaa guri gubanaya la mooday uusan ka jirin, muxuu yahay buu ka magaaladan yimid? Maxaa dhacay baa layidhi. Anigu magaaladan ka imid buu yidhi, waxaa weeye jidadka waxaa weeye hoos buu leeyahay qiiqa sigaarka, laakiin magaalada miyaa hadda magaaladan qof sigaar cabaya haddaad aragto, gadaal intaad jidka isagaa gadaal usii fiirinaysaa, sheekhu, waa la yaabaysaa, qariib wey. Maxay tahay? Waxay kutusaysaa dadka wanaagga iyo diinta iyo akhlaaqda ku jira kutusaysaa. Marka nicmooyinka amaakinta iyo azminada waqtiga fitanka waa kala duwan yahay, sheekhu. Tayib, Ilahay subxana wa taala xifdiyo. Marka fitanku waa kala duwanta, xasri ma laha, koobid ma laha, wax Ilahay xaalkeeda og yahay. Walaakin ku noqon, walaakina siraat Allahi buu ku yiri, walaakina siraat Allahi, alla jidkiisu, waaxidun, waa hal mid weeye. Adaafahu alla waa u tiiriyo, waa u nisbeeye, ilaa nafsihi, alla naftiisa u nisbeeye. Wuxuu yidhi: wa ana haadaa siraatii buu alla yidhi wey. Maxaa alla naftiisa ugu nisbeeye, ugu tiiriye? Litacrifahu, inaad garato inuu jidka alla yahay wey. Wa adaafahu, alla jidkan waa u nisbeeye, waa u tiiriyey, ilaa awliyaa'ihi, awliyadiisa iyo gacalkiisa inta raacdo rumayso, min alambiya warusul wa ahlulkhayr buu u nisbeeyey. Asaalikiina oo qaadahayey, asaalikiina oo qaadahayay fiihi, jidkan qaadahayay, siraadka qaadahayay, litacrifahu, sidaad u garato wey, min annabiyiina waasidiiqiina washuhadaa wasaalixiin, saad u garato ayaa kuwaasna loogu nisbeeyo, ancamta calayhim loo yidhi. Uma intaas ka bacdi bayana, waa caddeeyey wey alle, aydan ku noqonaya, ma shay buu caddeeyey alle, bihi asagaba yucrafu lagu garanayo haada siraad, waddadan lagu garanayo. Alla markuu naftiisa u nisbeeyey oo muuminiin iyo awliya u nisbeeyey dadkii qaaday, haddana alla waxaa weye jidka wuxuu caddeeyey maa yucrafu haada siraat, wax lagu garanayo oo muxuu yahay? Inuu waaxid yahay. Oo haddii inuu waaxid yahay see ku garana? Wa ana hada siraatii, wa ana hada surutii lama odhan, inuu hal mid yahay. Waxaa lagu caddeeyey mustaqiiman inuu yahay baa lagu caddeeyey, inuu mustaqiim yahay ayaa lagu caddeeyey. Marka jidka waa lasii caddeeyey. Uma bayana, alla waa caddeeyey, aydan ku noqonay, maa shaygu alla caddeeyey iyo sifooyin bihi, maxaa la yidhahdaa, maa shaygu caddeeyey bihi asagaba yucrafu lagu garanayo haada siraadu, tilmaamo iyo wasfi ayuu alla siiyey oo jidka lagu caddeeyey. Wahuwa walxaal huwa wahuwa jidka asago, jidkaas ama wahuwa maaga wey, wahuwa maagu annahu waxaa weeye jidkaanu iyo siraadku mukhaalifun, wuxuu khilaafsan yahay oo ka duwan oo ka gedisan yahay lituruqi alhaalikiina, kuwa halaagsamay oo hoogu ku dhacay oo haantaawilifay oo lumay jidkooda waa ka duwan yahay. Wahuwa maagaa lagu caddeeyey jidkan waxaa weye waxyaalaha jidkan lagu caddeeyo o lagu sharxay waxaa ka mid ah annahu siraadku mukhaalifun, wuxuu ka duwan yahay oo ka gedisan yahay oosan shuqul ku lahayn lituruqi, wadooyinka iyo wadiiqooyinka subulka, alhaalikiina, kuwa halaagsamay oo hoogay oo ba'ay jidkooda buu ka duwan yahay. Kuwa halaagsamay marka yay yihiin? Waa yahuud iyo nasaaro iyo mushrikiin iyo majuus iyo intii inkaaro ku dhacday oo dhan waxaa weeye, iyo shiica iyo ahlubaatil oo dhan jidkoodii wuu ka duwan yahay. Jidka mu'miniintu waa jidka waaxidka, awsaafta tilmaamahaas leh. Waxaa weye Ilaahay sharxay subxaana wa tacaala, addeeyey, ishtibaah iyo ismoodsiis aan looga teginin. Jidka noocaasa weeye, wax walbood ku garan lahaydna waa la sharxay wey. Marka jidka asaga ha lagu dhego oo yuusan gacantaada ka bixin, si aad, maxaa la yidhahdaa, iimaan iyo yaqiin u gaartana. Had iyo jeer kurtigeena aan u gaarno, had iyo jeer waa in la mutaalaceeyo oo la muraajaceeyo oo la barto oo waqti lagu bixiyo weeye. Hada wabillahi towfiiq, sal Allah wasalam calaa nabiyina Muxamed wcala aalihi waasxaabihi ajmaciin.